Xafladda lagu caleemo saaray nabadoon Abshir Cadow Hiraabe oo ay nabadoonnimada u caleemo saaratay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo degta gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka qayb galay duubabka dhaqanka Soomaalida, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka Hirshabeelle, siyaasiyiin, xubno ka socday gobolka Banaadir, haween iyo dhalinyaro. Kooxaha barbaarta gaashaaman ayaa wakhtiyo kala duwan suugaanta, shiribka iyo ciyaaro lagu mashxaradayay nabadoonka la caleemo saaray soo bandhigay. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyeyaal horey guddoomiyayaal ugu soo noqday gobolka Banaadir, haween iyo qaybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey una duceeyey xilka loo caleemo saaray nabadoon Abshir Cadow Hiraabe.
Waxaan u rajaynaa haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo in Ilaahay uu fududay doono. Aniga iyo inta kale ay tahay inay ku gacan siiyaan, waxaan ballan qaadayaa inaan garab istaagi doono duubka kuna gacan siin doono waajibaadka loo igmaday oo maanta halkan loo joogo.
Waxaan leeyahay inaan maanta caleemasaarkiisa goobjoog ka aado sharaf iyo karaama ay ii tahay. Nabadoonka beesha Habar Nugaale Caroone Muuse, nabadoonka cusubna waa u duceynaynaa. Midnimada halkan ka muuqato, sharafta iyo karaamada halkan ka muuqato, waxaan rabnaa beel walba oo ka duubabkan hogaamiyaan ee ka mida beeshaan inay sidaasoo kale markay wax duubanayaan wax siaan loo dhan yahay u duubtaan.
Duubka la duubay nabadoon Abshir Cadow Hiraabe oo aan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galna maanta si muwaafaqo leh, oo hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo muxuu ahaa beeshii oo si muwaafaqo leh ay ku soo duubatay, inaan maanta goobjoog ka ahaano kana soo qayb galno muwaafaqadaas qiimaha leh ee meesha ka dhacday.
Duubka la duubayna maanta mas-uuliyaddaa loo dhiibay, mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad culusaan leenahay. Waxaan rabnaa inuu wax ka beddelo wixii hore, inuu wax ka beddelaan rabnaa. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan rabnaa in lagula xisaabtamo Abshir Cadow wixii beeshan Habar Nugaale ka beddelay.
Beesha Habar Nugaale waxaan ka rabnaa inay run ka ahaataan nabadoonka ay noo keeneen, oysan mid lamaad ay noo keenin.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Maxamed Yuusuf Imaam iyo duubabka kale ee dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa beesha nabadoon Abshir Cadow Hiraabe u caleemo saaratay inuu u noqdo nabadoon. Waxa ay ka aqbaleen duubkiisa dhaqameed.
Imaanow, waxaan ku leenahay ciddaanu waa soo dadaashay. Abshir hadday adeegsadeen, ka aqbal uuna hibaato.
Muraadkeedii Allah sahlo, ummadda kaleentana ha la qabto Ilaahay idinkiisa. Haddii alla yidhaha Habar Nugaale xildhibaankeedana Allah sahlo, aduguna keen.
Ugu dambayntiina nabadoon Abshir Cadow Hiraabe ayaa madasha ka hadlay.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin xafladdaad ka soo qayb gasheen iyo wacaha ay Habarugaa laydin wacday oodaad jiibteenba waa ku mahadsantihiin. Waa laydin waca waxaa waaye waxba laydinma sii rabin, laakiin Habarugaale nabadoonka ay keenaysa inaad aragtiin oo dadka aad ka baratiin oo yow aadan dheenin ayaa laydin wacay. Marka nabadoonka waa kan, hadda qoftaan aqoonina waa kan, qofta taqiinana waa mahadsan tahay. Soo dhowaadaan idin leeyahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.